Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raaxa laba maahee, raaxo laba maahee, waa midda Hargeysa taalla. Nabadi laba maahane, waa midda Hargeysa taalla. Jawi macaan, maskax degan, qalbi qabow laba maahee, waata Hargeysa taalla. Alxamdulilah. Waxaan haa u leeyahay always marka aan dareemayo nasiino qalbiga ah, wadnaha ah, maskaxda ah, jirka ah, markaan dareemayo baan waxaan dhahaa haa baan dhahaa. Sidaa darteed ba waxaan rabaa inaan idinku sheego, asxaabtayda sharafta leh ee channeladayda, channelkayga ku xiran, aada baan u faraxsanaha. Waxaan ku jiraa jawi aada u qurux badan, waxaan joogaa magaalo aada u qurux badan, waxaan haystaa cimilo aada u qurux badan, waxaa yaalla cunto aada u macaan. Oh my gosh, horta cunto maxaa macaaneeya? Cimiladaa macaaneysa. Waxa aan dareemayo anigu sideedaba horta hore haddaan helo meel nabad ah, cidna ma daandaansado. Anigu markaa meelaha safro dadna ma daandaansado. Meel nabada la ixtiraamayo, sariir qurux badan sida tan oo kale, ya qol nadiif ah, meel markaan aan imaado aan dareemo inaan meel qurux badan joogo, nabad inaan dareemo aan dareemo. Horta aniga markaas weeye marka aan waxaan helay oo dhan, waxaan haysto oo dhan ay ii kaamilan yihiin. Qofka vacation hadduu yaqaano, vacationku waxa weeye inaad farxdid, nasatid, qabowdid, happy tahay. Horta vacationka aada maqlaysaan waa intaas. Vacationku qofku asagaa lacagtiisa lasoo baxa. Diyaarad baan soo raacay, before train baan kasoo raacay aris bahashiligeeda Bambaasa. Nairobi baa imid, hotel baan seexday, magaalaan aaday, lacag baa iga baxday, diyaarad baan soo raacay, Uber baa u dhexeeyey. Waxaasoo dhan free iguma soo gelin, lacag baan kusoo raacay. Hotel baan jiifaa, waa lacag. Shilinka aan ku raaxaysanayo anigaa iska leh. Horta idiin sheego, lacagta aan ku raaxaysanayo anaa iska leh. Aniga muhiimadaydu waxa weeye, waxba aniga igama gelinin. Qabiil baan ka dhashay, qabiil baan u imid, qabiil baan ka tegay, qabiil baan u tegay, midna aniga ima khusayso. Qabiil wax la yidhaahdana anigu aan meel ku qoran maba. 2024, new page, new life, vacation, farxad, enjoying. Aniga inaan enjoy gareeyo baan anigu u joogaa. Maadaama enjoy waa maxay marka? Adoo qabiil ku dhex jira ama qabiil u hiilinaya ama qabiil ka fakaraya, ma gaari kartid, ma enjoy gareyn kartid. Waxaa lagu enjoy gareeyaa haddaad qabiilka u shaqaysid oo kale. Haddaad waad ku enjoy gareynaysa haddaad u shaqaysid. Haddaad dowlad u shaqaysid, shaqada dowladda waa ku enjoy gareynaysaa. Ganacsi haddaad ku jirtid, ganacsigaagaas intaad ku dhex jirtid waa ku enjoy gareynaysaa, because lacag baa sameynaysaa. Aniga vacationkan ku enjoy gareeyaa. Marka yaan jeclahay? Waxaan jeclahay qofka i nabadgeliya, waxaan jeclahay qofka ii qosla, waxaan jeclahay qofka haddaan ganacsi isugu nimaano i respect gareeya. Qofkaas anuu jeclahay. Aniga business baan wadaa, adigana business baa haysataa. Hoteelkaanaan deganahay, wallaahi you cannot imagine sida ay iisoo dhaweeyeen, because soo dhaweyntu waa maxay? Soo dhaweyntu waxa weeye service. Haddaan u baahanahay, telefoon baa halkaa ii yaalla, restaurantigaan wacayaa, receptionkana waa wacayaa, wixii aan rabo deg deg baa la iigu keenaya. Waxaan wacayaa receptionka, waxbaan weydiinaya, waa la ii qabanaya. Qolkaygi waa nadiif, beautiful, smell nice, alaabta lagu dhaqaaya xataa waa nadiif, qalbiga kusoo jiidanaysaa. Sariirtayda waa ujeedaa, ilaa nadaafad waa very clean. Sariirteydana waa ujeedaa aan ku jiifsado. Way Jiraan hoteella hadda ka hor aan soo degay oo aan saas oo kale u ammaani jiray, sida Arban oo kale, oo kabacdi laygu xumeeyey, aad la iigu xumeeyey. Wixii la iigu xumeeyeyna wax ma garanayo. Lacag layguma lahan, balwad ma keenin, waxba kuma samayn jirinin. Dadkaa berigaas badow ahaa. Hadda waa lasoo ilbaxaya, dadka waa soo ilbaxaya. Reer Somalilandna runtii customer service xaggiisa ummadda way kaga horeeyaan. Dadka waxay wax uga gataan si wanaagsan. Waa dad aada u xadaarad badan oo yaqaana ganacsigu. Ganacsigu walaal ma leh, ganacsigu ina adeer ma leh, ganacsigu qabiil ma leh. Ganacsigu waa wejigaagu siduu u furan yahay, sidaad u taqaanid walaalkaa. Waxaad xataa xoolihiisa heli kartaa markaad weji furan leedahay. Xataa walaalkaa wuxuu ka aadayaa hoteelka kaa mataqaanaayeeto kaa furfuran buu aadayaa. I was remember markaan dukaanka anigu lahaa, gabar hooyadeed suuqa dukaan ku leedahay baa waxay dukaankayga ka heli jirtay. Hooyadeedna daris baana, waa isku dhownaha. Dukaankayga maryaha yaalla isaa usoo dhaweeyo bay ka heli jirtay, maryaha iga gadan jirtay. Marka markay baxayso waxay rabtaa hooyadeed inaan ka qariyo. Hooyadan ka qarin jiray sidaas hooyadeed u arkinin. Gabar yar maaha, waa gabar weyn oo reer iyo caruur leh. Marka businessku waxaa ka dhimanayd gabadhaas iyo anigaba waxaa naga maqnaa waagaas inay xorriyad hesho oy tiraahdo, "Hooyo, aniga I love you, waa ku jeclahay, hooyaday baa tahay, laakiin aniga waxaan jeclahay inaan xirto, adiga ma haysid, laakiin waxaa haysa gabadhaan dukaanka ugu xigata degan." Intaasaan aniguna ugu caqli celin waayey, ayaduna garanayn, aniguna garanayn. Laakiin maanta hadday ahaan lahayd, runtaan u sheegi lahayd. Anyway, wixii lasoo maray, anigu aan soo maray, maba xasuustaba. Comment-ka iigu soo qora waxaan samayn jiray, anigu waa iloobay. Waxaan ku jiraa jawi aada u qurux badan, farxad aada u qurux badan, peace. Aniga xataa reero wareeg ma ihi. Waxaan jeclahay magaalada markaan tago inaan marmar dhifa baxo, magaalada soo wareego. Aniga buuq badan kama helo, qaylo badan iyo arko iyo maqlo kama helo. Dhowr qofoon garanaya haddaan isku nimaano, sheeko naqaano, waa okay. Midda kale, hal baan diidaa oo aanan ku arag gabdhaha reer Somaliland. Halka aan diido waxa weeye waa lagu qoslaa. Reeraha weliba aan ka dhashay baa u badan. Waa ku taageernaa, ina adeertay, waa ku jecelnahay. Iska daayayaa dhaqankaas, dhaqan xun weeyaan. Waa ku jecelnahay, hadhowna na waxba ha u sheegin, hadhow way ku caaysaay oranayaan. Means kalsoonidaa ka maqan gabdhahan. Hadda inta aan arkay waa ila sheekaysanayaan. Wax kastoo gabdha ka sheekaystaan baan ka sheekaysanaa, bartaan ugu tagnaa. Niinas ima dhahaan na way kaa sheekayna, barey ku caaysaa iyo barey ku soo dhejinaysaa iyo waa dad waxaa ku badan confidentialka ku badan. Marka thank you very much gabdhaha reer Somaliland, gabdhaha weliba reer Hargeysa oo isoo dhaweeyey, ama Burcaha kasoo jeedeen, ama Hargeysaha kasoo jeedeen, ama Ceergaabaha kasoo jeedeen, ama Shiikha kasoo jeedeen, ama Berbera. Gabdhaha reer Somaliland kulligiin oo dhan aad inta isoo dhaweysa anigu arkay. Intiina kalena gabdhaha wanaagsan oo isoo dhaweeyaa idin qeyb qaaday. Aniga am enjoying, shilinkaygaan ku enjoy garaynaya. Gabar kasta oo walaashay ah enjoygeeda waxay igu filan inaan isku nimaano, gathering noqono, isla qosolno, isla sheekaysano, haddaan waqti isu hayno. Intaasa aniga iga badan. Propagandadii iyo beentii la iga sheegayana it's ending, way dhamaatay. 2023 ay raacda. Pass away baa la dhahaa. Qofku markuu dhinto pass away baa la dhahaa. Timeku, sanadku hadduu tagana pass away. New year baa imaaday, new life, new vacation, new style. Lifekayga anaa iskala. Shalayna, daraadna waxaan ahaa Milyuun, shalayna waxaan ahaa Maa Milyuun, maantana waxaan ahay Maa Milyuun. Laakiin maanta heerka aan taaganahay waa heer high ah, very high ah weye. So anaan isgaarsiiyey, am enjoying, waan ku enjoy gareeyey, waa ka helay magaalada aan hadda idinla fadhiyo. Halkaanaan fiirinayaa, nice view baan fiirsanaya. Anyway, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Maamalyuun afka kama hadasho, wadnahay ka hadashaa. I'm so happy, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anaa isjecel, I love by myself. Idinkana waa idin jeclahay. Meel kastaa joogtaana waxaa idin leeyahay noloshu ha idiin wanaagsanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.